Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono wararkeena haddii Alla uu idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo 24 saacadood u qabtay ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo, islamarkaasina galay xuduudda Mandheera, inay isu soo dhiibaan, islamarkaasina hubka dhigis ay sameeyaan. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa Janan oo maanta ka hadlay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, hanjabaadii ugu kululeedna u diray ciidanka Axmed Madoobe ee Mandheere u cararay kadib markii awood militari looga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey waktiga kama dambeysta ah ee loo qabtay ciidanka Axmed Madoobe ee Mandheere galay. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey waa sidee caawa xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo xogo xasaasi oo ku aadan xaaladda guud ee magaalada, maxaa ka soconayo. Warar dheeri ah ayaan idiin haynaa oo barnaamijyadeedkeena aad ku daawan doontaan. Islamida waxaan idinla wadaagi doonaa oo wararkeena qayb ka noqon doono xaalad adag oo qoyska Deni ay sabab u yihiin oo ka taagan xeebaha Puntland. Haddaba maxay tahay xaaladan adag ee lasoo warinayo inay ka taagan yihiin xeebaha Puntland ee lagu eedeynayo qoyska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku faaqidi doonaa haddii uu Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale ha ilowin inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka si aad u hesho mar walba dhacdooyinka xiisaha laan halkan kusoo baahino. Fariintaana sii gaarsii saaxiibadaada jecel in mar walba ay helaan wararka Soomaalida. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hanjabaadii ugu kululeed u diray ciidanka Axmed Madoobe ee baxsadka ah, islamarkaasina ee ka kala firdhaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Cabdirashiid Janan. Waxaa lasoo warinayaa in hadda ciidankaasi ay ku sugan yihiin xadka Mandheera, iyagoo lagu wargeliyey in ay isu soo dhiibaan, islamarkaasina hubka dhigis ay sameeyaan. Janan ayaa waxa uu u diray raggani fariin kama dambeys ah, isaga oo waqti kooban u qabtay. Waqtiga kooban oo u qabtay ayaa ah inay isu soo dhiibaan, aan idhaahde, waqtigaasi kooban ee loo qabtay, si markaasi ay ciidamada hubka u dhigaan, kadibna ay kaga mid noqdaan ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya, looguna diiwaan geliya ciidan qaran inay yihiin, halka haddana ay yihiin ciidan qaab maleeshiyada oo firxada ah, isla markaasina ku eedeysan dembiye qaran. Waxa uu tilmaamay muddada loo qabtay haddii ay ciidankan isu soo dhiibi waayaan in laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo aysan ku faka doonin halka ay hadda joogaan. Ciidankan uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sidaadan ayaa hadda xaalad adag waxay ku wajahayaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, walow dhinacoodu ay ku cataabayaan inay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka oo aysan ka bixin, xuduuddana aysan gelin, laakiin ila wareedo deegaanka ayaa soo sheegayo inay ku sugan yihiin aagga Mandheera, halkaasi oo dadka deegaanka iyo maamulka deegaankuba ay ku leeyihiin innaga idinma qaadi karno ee inaga baxa. Halka ay usoo bixi lahaayeenna waxaa qoryo la taagan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo markii hore halka ay ka carareen hadda fariisin ka dhigtay. Haddaba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa awooddiisa tusay maamulka Axmed Madoobe. Maantana mar kale ayuu dhoolatus aan hore loo arag uu kusoo bandhigay bartamaha magaalada. Muuqaalkan ayaa si weyn u faafay. Waa Cabdirashiid Janan oo gaaf wareegayo wadooyinka magaalada caasimadda, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada la kulmayo. Dhinaca kale, ballanqaad ayuu u sameeyey dadka reer Gedo oo ah in garoon diyaaradeed oo rasmi ah oo magaalada Beled Xaawo uu hirgelin doono. Hadallo kala duwan ayuu halkaasi ka jeediyey. Qayb ka mid ah khudbadda cajiibka aheed oo Janan uu jeediyey ayaan idila wadaagi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa dhinaca kale xaaladda guud ee gobolka. Aad ayay u degan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo duleedkeeda maalin ka hor uu ka dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa uu dhex maray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Cabdirashiid Janan, dagaalkaasi oo sababay khasaaro dhimasho askar iyo saraakiil ciidan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladda sideedii hore ay kusoo noqotay. Shacabka magaalada Beled Xaawo ka cabsi qabay in magaaladu barakac uu ka bilowdo ayaa hadda xaaladoodu ay degan tahay. Macluumaadkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in wafuud kala duwan iyo saraakiil ciidan ay kusii qulqulayaan magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo hadalkan jeediyey ayaa maanta ka hadlay magaalada Buulaxaawe. Bal ila daawo khudbadda Janan.
Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo.
Mise waxa ani Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilahayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayada heer leh, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayn. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos joogaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa, nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiifa oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabad qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilahayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydin codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaka siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin oo baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celin telefoonka waa Jibaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Balaxaa xal maaha in xabad la isku rido.
Laba askari oo waxay isku dilaysaa aan la aqoonin inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig mahoma kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin, ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuudoo adiga kaali, Maxamuud sida Axmed eedaysanu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo, saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamulan rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladadu ay shaqo u soo aadaan rabo. Migration-ka degmada ugu shisheeya xaduudda xigo saa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin, oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah, oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirtee, ma jirto dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysto. Sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedyada heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday.
Waa hagaag. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Janan? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Puntland waxaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay xaalad adag oo qoyska madaxweyne Deni lagu eedeynayo. Haddaba xaalad cakiran ayaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay xeebaha maamulka Puntland, kadib markii qoyska madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ku lug yeesheen soo gelitaanka maraakiib iyo weliba doonyo jariif ah. Tani ayaa waxa ay si weyn uga cawday kalluumaysatada degmada Xaafuun ee gobolka Bari, oo sheegay inay dhibaato xoogan ay kala kulmayaan maraakiibta oo markaasi shati kalluumaysi ka haysta maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo xaalufiyey xeebaha. Haddaba maraakiibtan ayaa la sheegay in ay wakiilo ay ka yihiin xubno ka tirsan saaxiibada iyo qoyska maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sida ay dadka deegaanku ay ku eedeynayaan. Qaar ka mid a kalluumaysatada deegaanka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay ku sugan yihiin goobihii ay ka kalluumaysan jireen, taasi oo si weyn u saameysay nolosha dadka deegaanka ee ku tiirsan badda. Xaaladahaasi adag ayaana ka taagan. Kalluumaysatada ayaa sidoo kale sheegaya in maraakiibtu ay ilaalinayaan rag hubaysan oo Soomaaliya, islamarkaasina la rumaysan yahay doonyaha inay markaasi ku gaaf wareegayaan maraakiibta oo aan laga gudbi karin xeendaabka ay joogaan iyo meelo u dhowba. Marka xaaladahaas ayaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay xeebaha Puntland. Waa hagaag. Guud ahaan qaybtan intaas ayaan jeclahay caawa inaan kusoo miro.